Warbixinteena maanta ayaan waxaynu diiradda ku saaraynaa warbixino kala duwan oo xasaasi ah, aadna muhiim u ah, oo ku saabsan dagaalka ka socda Iiraan iyo weliba guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Trump oo si weyn ugu hanjabay madaxweynaha Israa'iil. Haddaba maxaa ka dhexeeya labada madaxweyne? Iyada oo Iiraan soo riday mawjado cusub oo gantaalo ah, oo ah mawjadii 20aad ee gantaalada Iiraan, kuwaasi oo markaasi lagu asqaynayo Israa'iil iyo gobolka, midaasi oo aysan noqon falcelintii lagu yaqiinay uun, hase yeeshee ay tahay iclaamina inay Iiraan gaartay guul technology oo cusub. Haddaba marka la eego waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, sida ay sheegayaan falanqeeyayaal badan, in Iiraan ay adeegsatay istaraatiijiyad xeelado dhagar huwan kadib markii lagu daaliyey nidaamyada difaaca ee Israa'iil iyo kuwa gobolka, diyaaradaha iswada ee isqarxinaya iyo gantaalada tirabeelka ah oo markaasi lagu qarqiyey Israa'iil iyo gobolka, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka waxa uu dibadda u soo saaray gantaaladooda aadka oo awoodda badan, gaar ahaana Khoor Mashhar iyo weliba Sijiil 4, kuwaasi oo ah gantaalo guuxooda ka dheereeya, si weyna wax u burburiya, kuwaasi oo markaasi lagu garaacay oo lala beegsaday hadafyadii loogu talagalay oo markaasi ka mid ahaayeen saldhigyo military iyo weliba goobo kale oo muhiim ahaa, ilaa gantaaladaasi ay soo booqdeen garoonka diyaaradaha Israa'iil ee loo yaqaano Ben Gurion. Gantaaladan ayaa waxaa daba socday weeraro kale oo gantaalo ah oo markaasi laga soo ridayay Lubnaan. Midan ayaa waxa ay keentay in difaacyada Israa'iil howlgab noqdo. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen keliya inaysan ku ekayn weerar ee waxa ay ballaariyeen difaacooda, waxayna iclaamiyeen inay soo rideen diyaarad F-15 ah, midaasi oo markaasi lagu soo riday waqooyi galbeed ee Iiraan. Intaasi waxaa sii dheer, waxay kale oo ay soo rideen shan ka mid ah diyaaradaha iswada ee nooca Hermes ah ee markaasi Israa'iil laga leeyahay. Midan ayaa waxay muujinaysaa in nidaamyada difaaca cusub ee Iiraan uu ka baxay marxaladii kaydinta oo uu hadda bilaabay inuu howlgalo. Midan oo ka yeeshay in diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka si taxadar leh kusoo galaan hawada Iiraan, meelaha qaarna laga hor istaagay inay soo galaan military ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qaybta badda ayaa waxa ay sheegeen inay gantaalo la beegsadeen oo ay burburiyeen markab dagaal uu leeyahay Maraykanka oo joogay Khaliijka. Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa ay sheegeen inay Iiraan ku guulaysatay burburinta iyo weliba naafaynta kaabayaasha isgaarsiineed iyo qalab tiknoloji aad muhiim ugu ahaa Israa'iil iyo Maraykan, kuwaasi oo markaasi lagu bartilmaameedsaday shan dowladood oo Khaliijka ah. Halkaasi waxaa lagu burburiyey qalabkii basaasnimo ee markaasi lagula socday dhaqdhaqaaqa ka socda Iiraan gudaheeda, halkaana Maraykanka uu ku waayey qalabkiisii ugu muhiimsanaa ee uu kula socday dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan ciidanka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa xeeladaheeda dagaalka maalin walba waxbay kusoo kordhinaysaa. Xeeladaha dagaal ee ay Iiraan adeegsanayso ayaa waxa ay noqotay hadalhaynta ugu badan meelaha lagu gorfeeyo arrimaha dagaalka ka socda Iiraan oo markaasi u dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykanka, Israa'iil oo dhan ah. Xeeladahani iyo weliba taatikadaha ay adeegsato Iiraan ayaa waxaa aad uga yaabay dunida, gaar ahaan Maraykanka. Iiraan ayaa waxay u adeegsataa weeraradeeda iyo weliba difaaceeda diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn oo markaasi qiimahoodu gaarayo in ka yar $50,000, kuwaasi oo si joogta u weeraraya danaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba kuwa gobolka, nafisna u diiday danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa isaga u caalla diyaaradaha qiimaha jaban ee Iiraan farsamayso oo meel walba uga soo gelaya danaha Maraykanka ee gobolka. Maraykanka ayaa waxa uu ku khasbanaaday inuu diyaaradahani uu isaga difaaco gantaalo qaar, halkii gantaalba qiimihiisa uu yahay ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrintan ayaa Maraykanka waxay ku noqotay dhiigbax dhaqaale, iyada oo diyaaradahaasi iswada isaga celinayo gantaalo aad qiimahoodu u sareeyo, haddana la qaban la'yahay qaar ka mid ah diyaaradahani. Maraykanka ayaa arrintan ku abuurtay su'aalo aan ilaa iyo hadda jawaab loo helin oo ku aadan qarashaadka ku baxaya dagaalka uu noqday mid aan la xamili karin. Sidee ayaa looga hortegi karaa marka diyaaradaha ah qiimaha jaban? Maraykanka ayaa hadda u jihaystay fulinta iyagana xeeladaha ay isticmaasho Iiraan oo ah iyagana inay soo saaraan diyaarado Iswada oo ka jaban midda Iiraan adeegsato, ugu yaraan si looga badbaado laba khasaaro oo ah khasaare ka yimaada dhanka ciidanka iyo dhiigbaxa dhaqaale ay markaasi ku hayaan diyaaradahana iswada iyo gantaalada aan la qaban karin tirabeelkana ah. Sidoo kale ciidanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu khasaare ba'an oo daran gaarsiiyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Arbiil. Hadal ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha iswada ay beegsadeen saldhig militari oo markaas leeyihiin ciidamada Maraykanka magaalada Arbiil ee waqooyiga Ciraaq, waxayna xaqiijiyeen in halkaasi khasaaro ba'an oo daran ka soo gaaray ciidanka Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa waxay timi ka gadaal markii weeraro isxigxigay oo diyaaradaha iswada ah lagu beegsaday magaalada Arbiil ee waqooyiga Ciraaq iyo weliba magaalada Baqdaad. Difaacyada hawada ee Ciraaq ayaa waxa ay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradahaasi iswada meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Mar sii horeysay ayaa safaaradda Maraykanka muwaadiniinteeda ugu yeertay inay ka baxaan Ciraaq. Sidoo kale Iiraan waxay duqaymo u geysatay maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah ee Iiraaniyiinta ah ee markaasi Tehraan mucaaradka ku ah, kuwaasi oo saldhigoodu yahay gobolka Kurdistaan. Madaxweynaha Maraykanka oo si weyn ugu hanjabay madaxweynaha Israa'iil. Hanjabaadan uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u jeediyey madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa ay salka ku haysaa inuu go'aan deg deg ah ka soo saaro beryeelidda Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii uusan Isxaaq Herzog uusan soo saarin go'aan deg deg ah inuu fadeexayn doono, wuxuuna si toos ah uga dalbaday inuu si deg deg ah u soo saaro cafis loo fidinayo Netanyahu oo markaasi ku eedaysan arrimo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Hadalkan hanjabaadda ah ee ka soo yeeray Trump ayaa waxa uu furay albaab weyn oo markaasi laysku weydiiyo su'aal nooca iyo dabiicadda xiriir ee ka dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Haddaba muxuu yidhi Trump? Maruu wareysi siinayay Trump warbaahin Israa'iili ah ayaa waxa uu yidhi in madaxweynaha Israa'iil uu shan jeer ka ballan qaaday inuu soo saarayo go'aan cafis ah oo Netanyahu dhankiisa ah, laakiin ilaa hadda waxba muusan soo saarin, ayuu yidhi Trump. Trump ma qarsan caradiisa, mana leexleexan. Si waadax ayaa waxa uu yidhi diidmada soo saaridda go'aanka cafiska ah waa ceeb aad u weyn. Wuxuuna intaasi ku daray jumlad aad loola yaabay oo ahayd: "U sheega waan fadiixaynayaa haddii uusan sidaa samayn." Intaasi keliya kuma istaagin ee sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Israa'iil uu muddo sanad ah arrintan kala hadlayay, hase yeeshee mar dambe maqaabili doono ilaa uu markaasi ka soo saaro cafiska laga sugayo. Muxuu Trump ugu adkaysanayaa inuu badbaadiyo Netanyahu? Su-aasha ugu muhiimsan ayaa middan ah: muxuu Trump si weyn ugu dhexgelayaa mowduuca gudaha Israa'iil oo khuseeya garsoorka Israa'iil? Sababta ayaa waxay tahay, sida laga soo xigtay Trump, ma doonayo in Netanyahu wax kale uu ku mashquulo oo aan ka ahayn feelasha waaweyn ee aan ka wada shaqaynayno, gaar ahaan dagaalada ka socda Iiraan. Trump ayaa si waadaxa waxa uu u sheegay inuu doonayo in Netanyahu keliya diiradda saaro dagaalka Iiraan ee maaha in lagu mashquuliyo maxaakiimta iyo weliba qadiyadaha qaanuuniga ah.